Haaday baladeeg wixii inaad London rag baa taagan meesha oo waxay bay nimadii yidhaahdeen ammaanna naga gaadhsii bay yidhaahdeen. Sheekadaasi say u dhacday haddaan loo sheegaynin, annagaa qolka Amaal soo qabsanayna. Fahanti keef sheekada halkaa haddii labaduba ka saari waayaan.
Inamadaynu ugu yeedha markaa, walaala.
Aa, waxay inamadu yidhahdeen, because ani meeshii ma joogo, waa wax laysoo gaarsiiyey oo laygu dhaartay. Laakiin sheekadu hadday halkaa ay labadooduba imanka caddayn mahayaan mugsoonti, hadday labadooduba halkaa mar dambe is yimaadaan ay labaduba been sheegaan, inamadii mid ahaan ayaa yidhi qolka Amaal anaa soo qabsanay, waana idinku soo sheergaraynaysiin taana halkaas.
Haddaba ay dhegeyso, haddaba ay dhegeyso, Ladnaan, Ladnaana dhegeyso. Horta walaal, laba qof baa isdagaalay.
Sax.
Kaamara meesha inagu ma hayno, sawirna ma hayno. Qof adigu imika waxaad odhan tiri inantayadiiba intay booday bay intay libaaxadii ku booday boqoradii Hargeysa bay dhulka dhash kaga siiso, tii kale ka daba hado dhush bay kaga siisay. Labadiiba bush, labadiiba may kici karin oo dhuq booliska waa ugu yimi, dhash, sheekadii way dhammaatay. Boqoradda haddaad hadda haddaadna soo
Maasha maa inaad dhegeyso horta sheekadaan ku dhamaystire.
Boqoradda hadda haddaan soo qabto, boqoraddu waxay leedahay anigu maan taaban, meel baan istaagay, waa sheekadii xalaya, meel baan istaagay, moobilkan amaalaysa u duubayay.
Waa been.
Walaashan inta la qabtay baa samadaa inta laga keenay, markii waxay iskaleen inantii aan la joogay, dhush inta lagaga siiya dhulka saa web lagaga siiya, waa dusha laga koray, waa la garaacay, tay taagtaba waa la jabiyey, booliska baa nugu yimi, faruhu buu naga dhigdhigay, maadaama meeshuna ahayd booliska oo ahaa baalihoofyada jooga. Inantiina imika intaasay odhanaysa hadda haddaan soo qabto
Amaale Amaale horta war Amaale horta war nabada lagu sii.
makhraatiga wiilka yidhi makhraatigan furaya.
Sheekada horta aan kuu dhamaystira jiirkayga. Xalayna waan kuu sheegay goobjoogna maan walaa gabadhaa wax u dira bilaa calaykum.
Inanta lambarkeeda u dira, lambarka soo qora ilma adeeraya.
Meeshin horta maan taagnay, hadalku suu yahay umana horta anu kuugu sheegayaa in la macaaneeyey iyo in la qadhaadheeyey anagoo garanmayna, laakiin waxaanu ka jeclay ninka qof walba inuu horta caddayntiisa keensado iyo wuxuu
Maxaa tiri, Niciima?
Raggu maxay u kala qaban waayeen hablaha marka markii hore waa kuwii la kala kaxeeyey, markay meesha jooga say isku qabsadaan habluhu iyagu rag joogaan.
Dee dhegeyso sheekadii oo idiin soo wadaaya. Inantani labada inantan Ajaajiino inankaa labada ciyaal u waday. Ajaajiino way kasoo yar cag horreysay baladeeg. Labadan habloodna inankii la socday bilyeeti buu u doonay tigirka tareenka lagu raaco. Labada hablood gooni bay u taagnaa.
Iyo Boqoradana siday xalay tole inantii la socotay inoo sheegtay, wiil baa iyada qudheeda la socday oo raacayo magaalada raacay.
Dee haa, waa ninkeedii walaala, gabadhii xalatalo kuu sheegaysay aan boqorad ahayn, ninka la socday waa ninkeedii.
Ninkeeda xaguu ku socday markaa?
Dee inay gabadhan ay amba bixiyaan ay labadooduna soo noqdeen, la gobolkii bay degan yihiin.
Walaal, sidaa ma ahan, nin kalaa boqoradda Hargeysa la socday bay tiri, ma fahantay?
Waa inankii la cumaamadayay inankaas.
Marka Haa, markuu dadku soo qoray amaaley faar, amaaley faar, amaaley faar, markii lasoo qorayna anaa waxaan dhahay boqoraddaa soo qorta, waxay tiri joojiya bay tiri ninka waxay tiri wixii bareefada iska dhaafo, wixii caadigaa ka hadlay. Markaas marka iyagu degeen ba anigu waxaan dhahay dee meesha xaflad baa ka dhacayso, kolley waa wiil tolka ah oo isi soo raaceen ee boqoradda ninkeedii muu ahayn, boqoradda ninkeedii gurigiibuu joogay baan.
Muu ahayn, muu ahayn. Waa inankii Waa inankii la cumaamadayay ee gobolkaa walaala tegey ee loogu tegey weeyaan, iyaduba ugu tagtay.
Ma fahantay? Haa.
Ma fahantay?
May may MJ haye.
Ninkeedi muu ahayn, boqoradda ninkeedi muu ahayn ee waa inankii iyaduba ugu timid meesha.
Amaalan kaa yara dhex galay, inanta nambarkeedu khaldan yahay because saadkan hadda ku jira, xaggee inantu joogtaa? Nambarkuu khaldan yahay
Burco.
Burcay tiri.
Burco.
Walaal.
Burco.
Xamdi walaal,
Burco.
Soomaaliya.
lacag ma kuu soo dhacday, Xamdiye?
Walaal macaan.
Lacag may kuu soo dhacday?
May, waxa ma arkayo.
Nambarku wuu diidayaa markaan saadka geliyo amaal.
Lambarkaagu ma yahay sida tan? Sug sug.
Anaa soo qoraya biinku qabo walaal.
Soo qor adigu. Ay soo qor.
Ma ku qaban karaa anigu biina lambarku soo maaha kanaan kuu sheega, sug, soo qoraba lambarka soo celiya lambarku soo kaa maaha.
Waa kaa waa kaas Eeg walaal, waa kaa.
Na Amal.
Waa Telesom.
Dee 65 kama bilaabanta Telesom Burcaa walaale, maxaa khaldan?
Waa zero six three eeg zero six three
Inta dambuun baa la sheegaa malaha, inta hore lama sheegayo bahalka dee.
Dee maya walaale, ka daayo, 63-ga ku dar, ilaan dadku walaal ma joogaan bahalkii.
Waa haa, waa sax, waa waxa weeye 0636525654.
Sax weeyaan. Edebson baa soo qoraysa, Edebson lambarkii soo qoraysaa saxa. Edebson lambarkii soo qoraysa, Edebson teeni kamarad ku dhiigle ahayd, kamarad ku dhiiglihii weynaa, lambarkii soo qoraysa waa sax. Haye.
Een, Sheekadii waxay halkii socotaba baanihoofkiiba walaala daflaysiro. Dagaalku wuxuu ka dhacay labadii inamood, intuu inankana labadii ciyaala u yeeryeerayey, inankii kalena bilyeetiga soo jarayey, baa waxaa lagu yiri bahal iPhone boqorada Hargeysa wejiga waxaa lagaga siiyey bababa.
Maya, waa intaan ogeyn intaas walaale, mobil baan ku dhuftay. Waa inantu way inoo sheegtay ajaajiina xalay inoo sheegtay, soo ma ogid?
Haa. Laakiin Inantana walaalo hadday waxayso way keeni, hadday ta kale waxaysana Ilaahay baa inaga og oo ma hayno.
Maya Ee inan walaale ila haba lagu kala baxee, ilaan inantii dhakhtar bay tallaaba imika lele haddadan xidigta lasoo waxa lagu inantu
Ma taalo, ma taalo, gurigeedii bay joogtaa, waa been.
Inamadii la socday meeye?
Way joogaan, waa xaadir walaalo.
Maxay usoo qabsan waayeen iyagu u odhan waayeen inaad
Oo Muuse Dhariyo fideogii dagaalka xaggay naga geeyeen amaaley nooga soo qaad.
May dhaha maya sug bal.
Booliskii baa dhilidgareeyey qaaliya.
Maxay u dhihi waayeen? Sug inaad
Waxa waa
Ya.
Inaad sugdee, maxay u dhihi inanku muxuu soo qabsan waayey?
Inanku wuxuu u soo qabsan waayey, horta hablahan faraa laga dhiga.
Sax.
Inanta kale sidatay oo adigu ilaa 14 miyaa, iyadana faraa laga dhiga.
Sax.
Labada yarare kale waxba lagama dhigine, inanta roon bay inanteedu roonayd. Markaa booliiskana waan dhaleecaynana, ciyaal fara lagama dhigo.
Waxbaa laga qortay dhe, waxba laga dhigtay odhan.
I don't know. May wala mooyi wala adigu sheekada igu soo gaadhay, laakiin waxba laga qoray labadoodana.
Haa halo.
Sheekadooda dowladda loo gudbiyey sax.
Dadka waxaa la sharciyadooda la sawiranayaa.
Sheekadii walaale dowladda ku jirta ama wixii dowladda ah hadal iyo isbaba kala qalan walaale, mise wixii imika bablikada iska caabinta ah, sheekadu dowladdu ku jirtaa, wixii dowladdaa soo dhaafsiisan waxaa imika la isugu doobinayaa. Annagaa warka shaaca ka qaadayne, qofkii kiliib soo daaya ama qofkii sawir baa la yidhi iska keena inaadeer wixii xaqiiqee jira iyo labadaa dumar hadday isku soo noqnoqdaan in raggii meeshaa goobjooga ahaa ay bablikadaa yimaadaan, labadaa habood say wax u dhaceen, annagaa goobjoog ahayn, annagaana dadka runta u sheegina bay yidhahdeen. Hadalkuna saas ku dhamaa.
Sheekada dee booliska shabada madkaga ama.
Haa, sheekada may way adagtoo boolis bay gashanaa. Waxaan ku weydiinayaa sug bal waxaan arkay
Boolis bay gashay qaali boolis laakiin waxaan kuu hubaa amaaley, waxaan kuu hubaa tanna inay waxba haynin, tanna waxba ayna hayn, laakiin ku tiri kuteen oo laysku wada caabinayo.
Laakiin anu waxaan arkay inanta yaroo maxay ahayd, waxaan arkay fiideo inanta yaroo hooyadeed ka tagtay oo hooyadeed ambalaas lagu qaaday, inanta yaro dharka basaligaa xidhan, maasha Allah, kabaa cadcad.
Maye, waxa weeyaan walaal, nabarku markuu sii jeeday oo gabadha kale ku foorartay, booliskuba uu ku qabtay xagtin yaroo halkaa dambe ka gaadho. Qofku markuu cad yahay ama dhiigroor ama qofka sii jeed marka wax loogu dhufto uu dhiigroor ah, qiil lama waayo Soomaalidu. Laakiin imika walaa gurigeedu bay joogtaa, wayna soo qabsanayaan halka hoose haddaad doontiin ay joogtaa, iyagaana hadlay
Laakiin inanta yar soo iyadu ma dhalina, maasha Allah, qurux badan leh, timaha dhaadheer leh.
Haa.
Ee jaakaadka yar xidhan.
Maba arag ba walaal, maba arag.
Anaa arkay.
Sawirka ma arag, sawirka ma arag. Waxaan ka sheegaa waa been.
Arkay, anaa Anaa waxyaalo badan arkay.
Laakiin inantaasaa labada ciyaala sidatay, ciyaalkeeduna way yariin, laakiin inantu inan roon bay sidatay gabadha kale. Ma fahamtay?
Ama inanta kale ina yar maxay tahay dhar qurux yar
Sheekadii maadaamay boolis ku jirto inaad inaan ka gaabsanaa qurux badan dee mar haddii sheekadiina boolis ku jirto.
Xidigtay, waxaad iga daba geysaa xidigtay.
Allah Allah, qurux sanaag baa timid quruxa.
Horta Naayahay, horta waa Ramadaan kariim dhammaantiin, aad baan idin wada salaamaya. Jiirkayga waxaad iga daba geysaa
Rabadaan lamida jeed.
Halo.
Gabadhan gabdhuhu Dee walaal koolkii ku noqo, walaal koolkii ku noqo.
Naayahay, dhegeysta. Dhegeysta.
Dee bal sugu inanta qurux sanaag baa wax noo sheegaysay.
Walaal koolkii ku noqo.
Haye.
Walaal koolkii ku noqo.
Haya Amal, caawa maasha Allah baa tahay, xijaab qurux badan baad xiran tahay.
Naaya wallahi waa kusoo baxday xijaabka, anaa ka helay, maasha Allah, bal maasha Allah kusoo
Maasay maasha Allah, wallahi bilaa afkiina waad soo casays.
Naa waxaa la moodaa
Arag.
Naa qalbadaan idin jabiyo ku socda.
Arrin gabdhahani waa kuwii markii la iska dudubayay.
Qalbaday xaal qaado.
Ee walaalo ladan anaa cidida muudi raggal jiirkaygii. Walaal gabdhuhu waa tii fidhiyo la iska duuduubayay. Waa tii xaaladdu meesha rag yimi. Fiidiyooyin la isbaacsanayaan iyo wax el wada qorayay iyo wax sii kala yaacaya, waa tii naloo soo daayay. Halkee dagaalku ka dhacay, boqorad?
Anaa kuu sheegay markii la tegay laynaga tegay gabadha boqoradda Hargeysa magaaladeeda may joogin, magaalo kale joogtay baan hoof ka tegaysa, tigir ka goosanaysa, dee ka raacaysay tareen.
Haye.
Gabadhihii kale iyo gabadhii boqoradda iyo gabadhii boqoraddu ay martida u ahaydna boqoradii dee tareenka saaraysay.
Ee gurigeeda dee waa sida sharcigu ee gurigeeda intay ku joogto.
Haa, gabadhan walaasheena kale ee
Ma saarna Ramadaan kariim. Haye.
Gabadha walaasheenina maxay ahayd dee waxay kaga daba tagtay baanhoofkii.
Gamay daba tegin, halkaasay isku arkeene, naag kastaba gurigeedii ba usii socotee.
Dahay walaal, waa saan maqlay jiirhkaygii.
Haye, adigu ladnaanay warka intaad ka ogid waad sheegtay, dadka kale dee ha sheegan intaad ka ogid.
Anigu saan maqlay Dee haye.
Adigu sida rabtid keliya in loo sheega rabtaa.
Saan maqlay anigu, waxaan maqlay markay baanhoofka tegayso, waana say leefka ka dhex tiri dee iyadu baanhoofkaaban ugu tegaysa.
Dee ma Haa, ilaan inanta xitaa Niciimaba ku tiri, waxay ku tiri naaso amay kaa tagtay ayaad ku tiri hadalka ku tiri tegi maysa, waan la socdaa.
Haddaba waxaa la yidhi
Darankeeda ku darsamidoo hal dabaq weeyaan guriguna, mogsoonta meelo laisku
Haddaba inantii boqoradda oo inantii ay martida ahayd dhaweynaysay baanhoofkii la tegay, waxaa la baanhoofkii ugu tagtay gabadhii. Markay ugu tagtay baanhoofkii iskugu tegeenna, boqoradda waxay ku tiri gabadhan anay martii tahay la yidhi boqoradda xag maxay tahay, waxay ku tiri boqoradda adu hala dagaalamay, anaad martii tahay, seed gabadha martii tahay usoo doonatay. Labadii gabdhood baa isqabsaday, gabadhii 5ta kilomitir ahayd iyo gabadhii 50ka kilomitir ahaa.
Haye.